Nolosha dunidu waa dabkee.
Haddaan u galno, yani Soomaaliya 30 sano ka badan bay dagaal sokeeye ku jirtay, welina way ku jirtaa. Go'aan aan dastuurka waafaqsanayn, laga tashan, muxuu ahaa ma taqaannaa, laga baaraan degin in la qaataahi, waddankan ma ka saaraysaa dhibaatada uu ku jiro muddada dheer uu ku jiray bay kula tahay?
Waxaan filayaa hadda doctorka baa ka hadlay meel inaad iska dhigtid dastuurkii ummadda ku heshiiyeen oo aad adiga go'aan qaadatid, mid adiga barnaamijkaaga ama baahidaada sameynayo, macno kastoo aad u samaysid waxaad la mid tahay ninkii doonta saarnaay oo badda ku jiro oo hoos ka duleelnaya intaan biyaha ka qaadana dhahay dadkaas ma dhibaayo. Balse wuxuu ka hadlaya dad inuusan degin oo kor aadin, laakiin doontuu burinaya, doontuu burinaya, asiga iyo wax dhan waa isla duraa. Marka aniga mushkiladan haysto waxaa waaye dowladaha waxaan ku qiimeynaa cimrigeena. Dowladahan ma ahan
Cimrigeenna mase cimriga inta talada aan hayno?
Inta talada ahayna ka wada cimrigeena anaga. Masalan dowlad waxaana soo martay 9-ka sano iyo 21-ka waa isla dowladdaa jirta. 30-kaas sano markii xisaabta dowladnimada 3 beri tahay, dowladda waxaa la rabaa markii la dhiso inay jirto kumayaal sano ama boqolaal sano inay ahaato oo isbedelaan xukuumadaha. Marka dowladda waa shacbigii, systemka waa xukuumadaha isbedelaan. Markay jamhuuriyadda isbedelaysana waa la isbedela, jamhuuriyad cusub oo system cusub iyo siyaasad cusub iyo nidaam cusub iyo midii hore ahayd mid boqortooyo ah inay isbedesho, midaa noqoto mid doorasho ah, inay isbedesho midaa waxaa la dhahaa marka jamhuuriyaddii koowaad, jamhuuriyaddii labaad, jamhuuriyaddii saddexaad, tii afraad dadkaa maraya waa 400 sano isku xiran waay samaysay. Marka anaga inaan aan ka shaqeyno natiijo, waxaana aan is leeyahay sida la yidhaaho Qur'aanka uu leeyahay 40 sano tiiha 40 sano markii laga hadlayo, waxaa aniga aan mararka qaar ku fasiraa go'aanka qaldan oo madax siyaasadeed ay qaadato oo aan dastuur iyo waxba la isku waafaqsaneen, haddii cirka ay keento 40-ka sano soo socota ummaddan ay jiq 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 ku jira, kadibna waa lagu baqal taga.
Marka tii xilli tii baan ku jirnaa maad leedahay?
Lagu jiraa hadda. Marka in laga fikiro maanta dastuurkan annaga inaan ka tagno oo aan u qaabeen iyadoo ay niyadda naga fiican tahay, xataa aan isleenahay waddanka hadda waxaa jirto, waxaan filayaa dadka qaar waxay qabaan falsafad ah Soomaaliya xooga lagu muquunin karaa, xoog aa dowlad loogu dhisi karaa, markii loo dhisaa loo dhiibi karaa. Okay, adiga xoogaa dowlad ku dhisay, adiga malaa'ig maa tahay, ma fiicnaanay, ma fiicnaan.
Xooggii ma haydaa laakiin.
Ma hayda.
Markay dumaysana maxay ku duntay?
Markay dumaysa maxay ku duntay?
Xoog.
Xoogaa lagu hayay. Marka annaga haddaanan ka cibrad qaadan wixiina soo dhaafay 30-kii sano, musuqmaasuqii, qabyaaladii iyo wixiina soo dhaafay 30-kii sano ka dambeeyey oo hadda aan joogno oo fowdadii iyo burburkii iyo intaas, haddee aynan ninka go'aanka qaadanayo uusan maskaxdiisa ku jirin, go'aanku qaadanayo go'aan ummadda kala
Nolosha dunidu waa dabkee.